Kulanti wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Masar oo dekad iyo saldhig ciidan ka hirgelinaysa Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya oo u safray Algeria, iyo weliba kooxda RSF oo kumanaan qof oo shacab ah ku xirxirtay waddankaasi Sudan. Aan ku bilownee, maamulka Puntland ayaa mar kale shaaciyey in fiisaha ay ku bixin doonaan garoomada Puntland. Puntland ayaa mar kale ku celisay inuusan deegaanadooda ka dhaqangeli doonin e fiisaha dalku galka ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay in hab online ah ay ku qaataan dadka wata aqoonsiyada shisheeye. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland, Cabdulaahi Bilanuur, ayaa sheegay in Puntland ay fiisaha ku bixin doonto garoomadooda, aysanna hirgelin doonin amarka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Annagu haddaan nahay Puntland, waxaanu niri dadka fiisuhu waxa ay ku qaadan doonaan on arrival, markaa ay garoomada yimaadaan. Arrintaa kalena mid jirta ma ahan, waa mid dadka dusha laga saarayo. Dowladda Soomaaliyeed inay ka laabato ayaan filaynaa," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland, Cabdulaahi Bilanuur. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaas oo sheegay in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ay ka duulaan diyaarado aysan heebtooda iyo waxa ay sidaanba xog ka hayn, kuwa ah oo u duula dalkaasi Suudaan. Dhanka kalena, hay-adda Amnesty International ayaa soo saartay warbixin cusub oo ay ku dhaleeceynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Hay-adda xaquul insaanka ee Amnesty International oo soo saartay warbixin dheer ayaa ka hadashay xaaladda bini-aadamnimo ee Soomaaliya, gaar ahaana abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Amnesty ayaa warbixintan ku dhaleeceysay dowladda federaalka iyo beesha caalamka, waxayna sheegtay inay ku fashilmeen inay ilaaliyaan kumanaan qof oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen, taas oo horseeday in dadkaasi ay waayaan xuquuqahoodii asaasiga ah sida cunooyin, biyo, caafimaad iyo weliba nolol wanaagsan. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay bixinta gargaarka degdega ah ee ay ku jiraan adeegyada caafimaadka iyo weliba cunnada oo la gaarsiiyo qoysaska tabaaleysan. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in intii udhexeysay 2020-kii ilaa 2023-kii ay isbeddelka cimilada iyo colaadaha ka jira dalka kumanaan qofood ku qasbeen inay ka barakacaan guryahooda, ayna gaareen xeryo ku yaala gudaha iyo weliba xeryaha qaxootiga ah ee Dhadhaab ee dalkani Kenya. Agaasimaha gobolka Bariga iyo Koonfurta Africa ee Amnesty International ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah, waxaana uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya, iyadoo taageero ka helaysa beesha caalamka, inay si deg dega wax uga qabato xaaladahan ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya wax yar bay ku leedahay sababta isbeddelka cimilada, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa ugu badan ee dhibaatadu saameysay. Dalalka hodanka ah, gaar ahaana kuwa ugu badan ee wasaqda sii daaya, waa inay qaataan mas-uuliyaddaas oo ay taageeraan Soomaaliya si ay ula qabsato saameynta isbeddelka cimilada, ayuu yidhi. Waxaa kaloo warbixintani lagu soo bandhigay waraysi laga qaaday qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah, shaqaalaha gargaarka, saraakiil dowladeed iyo weliba khuburo ku takhasusay isbeddelka cimilada, taas oo lagu saleeyay qiimeyntan ay soo saartay Amnesty International. Ugu dambeyntiina, hay-addan ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay dejiso siyaasad qaran oo la xiriirta la qabsiga isbeddelka cimilada, islamarkaana wax ka qabata khasaaraha iyo weliba dhaawaca uu sababo isbeddelka cimilada, gaar ahaana bulshada nugul ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u duulay waddankaasi Algeria. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay safar dibadda ah kaa oo gaaray dalkaasi Algeria, waxaana diyaarad gaar ah looga qaaday garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Ila wareedyo xilkas ah oo ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa warinaya In Xasan Sheekh ay is arki doonaan dhiggiis dalkaasi Algeria, Cabdilmajiid, oo ay ballansan yihiin madaxweynaha. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladda labada dal, xiriirka, iskaashiga iyo danaha ka dhexeeya, sida ay xaqiijinayaan ila wareedkani ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa daba socda wadahadallo bishii Agosto 10-keedii sanadan 2025 dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo weliba dhiggiis dalkaasi Algeria, Axmed Attaf, kuwa oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaana dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada diblomaasiyiinta iyo weliba xanaanada xoolaha. Sidoo kale labada wasaaradood ayaa kulankaasi intii uu socday isla gartay in la dhiso guddiyo heer wasiir ah oo labada dal, si loo adkeeyo iskaashiga labada dowladood loona horumariyo xiriirka labada dhinac. Xiriirka Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaan dib usoo laabtay, iyadoo horaantii sanadii hore ee 2024-ka dib loo furay safaaraddii Soomaaliya ee dalkaasi. Sidoo kalena bishii Abriil isla sanadkan waxaa warqadihii aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey Yuusuf Xasan Axmed, Yuusuf Jeego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan oo kale maalmo ka hor booqasho ugu tegay dalkaasi Masar, halkaas oo uu kula soo kulmay dhigiis dalkaasi Masar, Cabdilfataax Al Siisi, oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah, kana mid tahay iskaashiga labada dal iyo arrimo khuseeya gobolka. Dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ayaase muujinaya in Xasan Sheekh uu isku wado qaar ka mid ah dalalka Carabta ah ee ku kala aragtida duwan siyaasadda iyo sida ay wax uga socdaan Geeska Afrika iyo caalamkaba. Dhankaa iyo Jabuuti haddaan u weecano, Masar ayaa lagu wadaa inay Jabuuti ka hirgeliso dekad cusub iyo saldhig ciidan. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Masar ay ku howlan tahay dhismaha dekad cusub oo ay ka dhidibto dalkaasi Jabuuti. Xoguhu waxa ay sheegayaan in sidoo kale xarun saad iyo saldhig ciidan ay Masar ka hirgelin doonto gudaha dalkaasi Jabuuti. Qaahira ayaa ku dhawaaqday inay maalgelin weyn u sameyn doonto Jabuuti, oo haatan ah isha keliya ee ganacsi ee ay Itoobiya isticmaasho, maadaama dekadaha Jabuuti ay aada ugu tiirsan tahay Itoobiya. Waxayna Qaahira ah ku dhowdahay inay gaarto heshiis iskaashi oo u oggolaanaya Masar inay dhisto deked cusub iyo saldhig ciidan oo gudaha Jabuuti ay ka hirgeliso. Heshiiskan ayaa la filayaa in la dhammaystiro inta lagu guda jiro booqashada rasmiga ah ee wafdi sare oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar, kaa oo dhowaan booqan doona dalkaasi Jabuuti, sida ay xoguhu sheegayaan. Aas-aaska iskaashigan ayaa waxa ay wejigiisii ugu horreeyey labada dal ka wada hadleen bishii Nofembar, bilowgii bishii Nofembar, kadib kulan dhex maray wafdi ka socday Masar iyo weliba guddoomiyaha hay-adda dekedaha Jabuuti. Booqashadan dhowaan la filayo inuu Jabuuti ku tago ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar, Kamaal El Wasiir, ayaa la filayaa inay noqoto tallaabadii ugu dambeysay ee saxiixa heshiiskan. Maalgashigan ay Masar ka hirgelinayso Jabuuti ayaa kusoo aadaya xilli Itoobiya ay aada u baadigoobayso xeebo ay saldhigato, halka Masarna ay isku dayeyso in dhinac kastaaba ay kasoo go'doomiso Itoobiya oo ay uga dhabeyso qorshaheedii ahaa inaysan wax galaangal ah ku yeelan Addis Ababa biyaha Badda Cas. Xiisadda labada dal waa Itoobiya iyo Masare ayaa weli cirka ku laalan, iyadoo Itoobiya ay ku doodeyso in waqti aan fogeyn ay heli doonto albaabadeed ay ka galaan biyaha Badda Cas. Ugu dambeyntiina, kooxda RSF ayaa lagu eedeeyey inay xirxireen kumanaan qofood oo shacab ah. Wararka ka imaanaya dalkaasi Suudaan ayaa se sheegaya in ciidamada RSF in ka badan 50,000 oo qof oo rayid ah ay ku xirxireen shan goobood oo ku yaala gobolkaasi Daarfuur, gaar ahaana magaalada Alfashir, iyagoo u diiday dadkaasi inay ka baxaan magaaladaasi Alfashir. Goobjoogayaal ayaa RSF ku eedeeyey inay ku qasbeen maxaabiista, gaar ahaana ragga dhalinyarada ah, in ay duubaan fariimo madax furasho ah oo ay u dirayaan qoysaskooda. Ururka dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku eedeeyay RSF inay boqolaal meydad ah ka nadiifinayeen Waddooyinka magaaladaasi Alfashir si ay u qariyaan tacadiyada ka dhanka ah dadka rayidka iyo weliba xasuuqyadii ay ka geysteen gudaha Elfashir. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa cambaareysay dilkan, iyadoo ku tilmaamtay xasuuq abaabulan oo ay geysteen kooxahaasi, waxaana ay ku baaqeen in baaritaano caalami ah lagu sameeyo gobolkaas. Kooxda RSF ayaa isbuucyadii ugu dambeysay xasuuq wadareedyo ka geysanaysay dalkaasi Suudaan, gaar ahaana gobolkaasi Daarfuur, iyaga oo ku xasuuqay magaaladaasi Alfashir dad kor u dhaafaya ilaa 2000 oo qofood. Falanqeyntii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.